Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo ahdahayo kale aad ka daawataan Somali News TV, xarunta uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada aad kaga bogan doontaana waxaa qeybka ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hambalyo diiran u diray Axmed Xuseen oo ah wasiirka socdaalka iyo qaxootiga iyo jinsiyadaha ee dalkaasi Canada. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa ka hadlay hadallo dhowaantan laisla dhex marayay, taa uu ku aadinid in gebi ahaanba xoolaha loo dhoofin jiray meelaha ka baxsan Soomaalida la joojiyey. Wasiirka dhanka kale waxa uu ka hadlay saldhigga military ee dowladda Imaaraadka Carabta ay sheegtay inay ka furan doonto magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wasiirka waxaad kaga bogan doontaan hadallo kala duwan oo uu ka jeediyay arrimahaasi, isagoo ku tilmaamay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta in shaqo wanaagsan uu qabtay Somaliland. Qodobada kale aad kaga bogan doontaanna waxaa qeybka guddiga abaaraha heer qaran ayaa waxa ay ugu baaqeen warbaahinta Soomaalida inay ka qayb qaataan tabinta dhacdooyinka la xiriira musiibooyinka bani-aadanimo ee ku habsatay qaar ka mid ah deegaanada Soomaalida. Waxaad ka bogan doontaan xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Yaxya Cali Ibraahim hadal dhinacyo badan taabanaya oo maanta saxaafadda u jeediyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu qayladhaan ballaaran ka muujinaya dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool saddexda gobol ee uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda Majmaca Culimada Soomaaliyeedna dhankiisa waxa uu ku baaqayaa in la gargaaro dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool deegaanada Soomaalida. Sidoo kale qodobada iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka ah shalay galinkii dambe magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay guddoonka cusub ee ay doorteen golaha shacbiga Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada dalka Soomaaliya. Muxuu salka ku hayaa kulankii ay yeesheen, maxayse ka wada hadleen? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxyaabaha aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland Shukri Ismaaciil Baandare oo kulan la yeelatay waxgarad iyo salaadiin ku sugan gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hambaleeyey Axmed Xuseen oo ah shaqsi Soomaali ah, dowladda dalka Kanadana ay u magacowday wasiirka socdaalka, qaxootiga iyo jinsiyadaha ee dalkaasi Canada.
Caawa waxaan halkan hambalyo uga dirayaa wasiirka cusub ee Soomaaliga ah ee dalka Canada ee la yiraahdo Axmed Xuseen, wasiirka immigrationka, refugiga iyo citizenshipka, ama wasiirka socdaalka, qaxootiga iyo dhalashada ee dalka Canada, oo ah wasiirkii asalkiisu Soomaaliya ay ugu horeeyey ee dalka Canada wasiir ka noqda. Axmed waxaan leeyahay hambalyo, waan kugu hambalyeynaynaa mas-uuliyadda cusub ee wadankaaga Canada ee lagu doortay golihiisa baarlamaanka, kadibna golaha wasiirada aad ka mid noqotay. Waxaan leenahay hambalyo, waan kugu hambalyeynaynaa arrintaas. Farxaddeedana dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan ayaan, qowmiyadda Soomaalida meel kastoo ay ku noolyahay ayaan la wadaagaynaa, adigana waa kula wadaagaynaa farxaddaas. Adiga iyo qoyskaagaba waxaan idin leenahay hambalyo. Dadka reer Canada ee Soomaalida ah iyo kuwa aan Soomaalida asalkoodu ahayn ee ku doortayna waxaan leenahay ayaguna hambalyo ayaan leenahay, oo aad ugu jirto baarlamaanka iyo golaha wasiirada intaba. Waxaan kuu rajaynaynaa guul iyo xilka lagu doortay, lagu magacaabay, in Ilaahay kugu guuleeyo kuuna fududeeyo hawshaada. Hambalyo Axmed, mar kale hambalyo.
Dhanka Somaliland haddaanu eegnana, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa waxa uu ka hadlay saldhigga military ee ay sheegtay dowladda dalka Imaaraadka Carabta.
Inay ka furan doonto magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wasiirka waxa uu ka dhawaajiyey inaanay jirin waxyaabo u diidaya in heshiis la xiriira saldhig military oo mid ka mid ah dowladaha caalamka ay ku samaysato amaba ay ka furato Somaliland inaanay jirin.
Hay-adaha jira caalamiya, hay-adahaasi iyo IBER, hay-ad kale oo OIE la yidhaahdo, waxay sameeyaan monitoring bay ku sameeyaan ama waxay la socdaan xogta caafimaadka xoolaha dunida oo dhan. Marka bilbil ayay ula socdeen xoolaheenna caafimaadkiisa. Annagu markaa waxaanu weydiisanay inay noo soo xaqiijiyaan caafimaadka xoolaheenna. Way xaqiijiyeen, markhaati furkiina way noo soo direen oo waxay noo soo xaqiijiyeen inay marag ka yihiin in xoolaheennu ay caafimaad qabaan. Waxaa jira dadaal kale oo aanu ku jirno oo ah in shirar la qabto. Shirarkaasi ayaananu filaynaa inay guusha kama dambaysta ka soo bixi doonto. Shir Uganda mar dhow aanu tegayno oo hay-ado badan oo FAO iyo UI, IBER iyo ururo kale oo caalami oo fara badan ay imanayaan. Marka ururadaasi ayaan doonaynaa inaanu shirkaasi ay nagala qayb qaataan xoojinta shir lagu qaban doono Imaaraadka marka dambe oo dowladaha aynu xoolaha u dhoofinoo dhammina ay kasoo qayb gelayaan, in ay markhaati furkaasi inagoo markhaatigayagii wadana inaanu shirkaa tag. Waxaan dhegaysanayay ninka Doctor Fadal la yidhaahdo, aanu saaxiib nahay oo xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani ah. Aad baan arrintaasi u diiday. Waxa weeye saldhig military inaynu bixinno oo aynu sida dowladda Jabuuti, maasha Allah, dowladda Jabuuti maanta intaasoo saldhig military oo dowladeed baa ku yaalla. Faa'iido ay ku qabaan mooyaane khasaarena kuma qabaan. Faa'iido ay ku qabaan mooyaane khasaarena kuma qabaan. Maxaa inoo diidaya innaguna? Abaal baynu ku qabnaa oo waxaynu Ilaahay maalin walba yaboohsanaynaa, baryaynaa in layna aqoonsado, in ay dalkeenna ciduuna timaado oo ay aqoonsigaasi Ilaahay inoogu ilhaamiyo oo ay dabeetana inoo yimaadaan. Oo maxay inagu soo kordhinayaan? Way inala degayaan oo dalkay maal gashanayaan, way inala degayaan oo waddooyinka iyo shaqola'aanta iyo dhaqaalaha iyo waxbeerashada iyo kalluun la soo bixidda iyo baatrool soo saaridday nagala qayb qaadanayaan oo amnigeenna way nagala shaqaynayaan. Innagu halkaasi marka ay joogaan ee ay dowladda Imaaraadku timaado, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baynu leenahay. Dawaa'ilka kale dunida iyagana miyaynaan meel u helaynin? Maxaa dalkeenna lala buuqayaa marka aynu cid heshiis la gallaba ee loo odhanayaa waxba yaynaan la gelin heshiis, iyadoo la garanayo faa'iidada laga helayo? Waxay dowladdani ku guulaysatay in layna aamilo oo baatroolkii la maalgashado oo cidi xoolo inagu aaminto. Waxay dowladdani ku guulaysatay in DP World ay iyadana aynu heshiis la gallo oo maanta rajadeeda la wada dareemayo guusha ay leedahay. Waxay dowladdani la geli kartaa heshiis oo ay la geli kartaa mid dhaqaale iyo mid waddada Berbera iyo Etoobiya. Dal aynu wax ka ganacsanno Etoobiya ayaa inoogu fara badan. Dalla waxaa inoogu fara badan ka Sacuudi Arabiyanu xoolaha u dirno. Alaabta kalena waxaynu jecelnahay inaynu halkaa 100-ka milyan, 70-ka, 80-ka milyan ee Itoobiyaanka aynu wax ka iibino. Soo uma baahnin waddooyinka cid inoo dhista? Soo uma baahnin garoommada cid inoo ballaadhisa? Soo uma baahnin dekedaha cid inoo hagaajisa? War anigu waxaan la yaabanay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, doorashadii wax yar baaba kaadhay oo haddii dekedda Berbera oo arrinkeedu maasha Allah yahay tartanka la galo, miyay ka rajo dhigeen inay nimcadaa iyagu xukumi doonaan? Mise waxay ka tahay uun yaan xaggan iyo xaggan midnaba loo ciirsanin, dadka iyo dalkuba ha isku basbeelaan, cid inoo timaada ma ogolin.
Guddiga abaaraha heer qaran ayaa waxa ay ka dayriyeen xaaladda abaareed ee ay ku sugan yihiin dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada Soomaalida. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Yaxya Cali Ibraahim oo maanta saxaafadda kula hadlaya ayaa waxa uu ka codsaday warbaahinta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii loo samata bixin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen, loo gaarsiin lahaa dadka kale ee walaalahooda si ay u gargaaraan.
Waxaa dabcan sida uu ka dhawaajiyey Yuusufba dalka ka jirto, sidaad ogtihiin, abaar loo yaqaano safmar oo runtii saameyn weyn ku yeelatay noolaha noocyadiisa kala duwan, hadday noqon lahayd dadkii iyo xoolihii iyo xayawaanaadkii oo dhanba iyo dhulbeereedkii. Abaartaasi dabcan waxay si adag uga bilaabatay marka hore gobollada waqooyi, gobollada dhexe ilaa iyo koonfurta. Hadda dabcan akhbaarta lahay waxay tahay inaysan jirin meel ay dhaaftay. Sidoo kalena dabcan xilli roobaadkii haddii Ilaah yidhahdo waxaa ka dhiman bilo, iyadoo daal noocaas uu ka jiro, dhibaato noocaas ay dal ka jirto, ayaa haddana waxaa ka jiro doorashooyin baa ayagana ka jiraan. Arrintaas ayaan isugu yeernay warbaahinta inaan la wadaagno xogta intii lasoo qabtay iyo waxa ay tahay mas'uuliyad ahaan inaad ka qabataan. Sida la wada ogyahay, bil ka hor ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabay guddi qaran oo la yidhaahdo Guddiga Qaran ee Arrimaha Gurmadka Abaaraha, kaasoo ka kooban dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, ganacsatada, ururada bulshada, culummada Soomaaliyeed iyo haweenkaba. Dadkaas oo badi ah dad ummadda Soomaaliyeed dhexdooda magac ku leh, ahna guddiyo. Guddigaasna waxa weeyaan ahna guddi madax bannaan. Hawshii dabcan loo igmaday bay horeba ka guda galeen. Warbaahintu marka waxaan aaminsannahay inay tahay dabcan meesha dadka Soomaaliyeed aad ay wax uga maqlaan, lehna ku leh xafiisyo qaybaha kala duwan ee dalka oo soo tabiyo warar kala duwan. Sidaas awgeed bay waxay muhiim u tahay mas'uuliyadda ka saaran warbaahinta noocyadeeda kala duwan inay xogtaas ay ka dhigaan abaaraha dhibaatada ay dadka ku hayaan, inay ka dhigaan qaybaha ugu horreeya ama qaybta ugu horeyso ee wararkooda. Waxaa warbaahintu aada ugu mashquulsan yihiin beryahan, xoogga ay saaraan dabcan arrimaha doorashada, arrimaha amniga, arrimaha noocyada kala duwan ee siyaasadda. Arrintaasi marka dadka Soomaaliyeed oo in ka badan lagu qiyaasayo 3.5 milyan qofood ayaa waxay halis ugu jiraan inay u dhintaan gaajo iyo oon. Haddiiba dadkii ay dhammaanayaanba, yaa loo talinayaa marka? Yaa siyaasad looga sheekeynaa? Dadku waaba baaba'ayaan. Arrintan waa arrin khatar leh. Dabcan dowladda Soomaaliyeedna waxay u tahay muhiimadda koowaad oo muhiimad qaran ah in gurmad deg dega dadka Soomaaliyeed lala gaaro. Warbaahinta marka waxaan aada uga codsanaynaa insha Allah inay waqtiyadooda prime-ka ah oo qaaliga ku ah oo ay maalgashi badan ku sameeyaan inay dadka Soomaaliyeed sida loogu gargaari lahay ay ku sadaqaystaan. Dabcan warbaahinta gaarka loo leeyahay 99% waxa lacag la'aana oo airtime ay ku helaan hawadaas ma jirto, waan ogsoonna, laakiin waa waajib bulsho diineed oo saaran oo ayaga ka saaran dadkaas Soomaaliyeed sida gargaar deg dega loola gaari lahaa, hadday noqon lahayd qaababka wax loo yabooho, hadday noqon lahayd wacyigelinta, hadday noqon lahayd gaarsiinta fariimaha, hadday noqon lahayd soo tebinta dhibka ka jiro meelaha kala duwan ood ku leedihiin mataqaana weriyaal kala gedisan oo kasoo tebinayo dhulkaas. Waxaan u aragnaa doorka wacyigelinta bulshada iyo aruurinta gargaarkaas inaad 80% aada idinku leedihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhankiisa maanta kula hadlay saxaafadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu qayladhaan ballaaran ka muujiyey dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool saddexda gobol ee uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Guddiga ilaa hadda waxa uu xaaladda abaaraha waxa ay gaaraysaa meel, waxay maalinba maalinta ka dambeysa waxay gaaraysaa meel xaalad adag bay gaaraysaa. Maxaa yeelay guddiga markii la aasaasayay oo maaragtay lagu dhawaaqayay oo baaqi ugu horreeyey ee madaxda qaran ee madasha ay jeedinaysay, gobollada qaar dhibaatada bilow ay ahayd.
Tusaalahaan oo kale, gobolka Baay dhibaatada hadda meesha ugu daran ee gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya meelaha ugu daran ay ka mid tahay, ayadoo saddexda gobol Baay iyo Bakool iyo ay ka jiraan. Sidoo kale Gedo meelaha ugu daran ay ka mid tahay waqti xadirkan la joogo. Kismaayo already dad badanaa soo gaaray. Cadaado iyo maaragtay Mudug kor oo dhibaatada hore uga jirtay ja hadda already waxay ku soo bilaabanaysaa Galguduud, aaday soo gaaraysaa. Dadkii ka soo qaxay dhulkaas oo dhan waxay soo gaareen Hiiraan. Sidoo kale Puntland goboladeeda horey ay dhibaatada uga jirtay oo ilaa iyo dhowr bilood ay la tacaalayeen iyo Somaliland. Marka guddigan qaran gurmadka abaaraha ujeedada loogu talagalay waxay tahay dhibaatada heerkaas gaarsiisan oo bilowga ah sidii looga jawaabi lahaa dadkaas dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee xoolihii ka baaba'ay oo heer dhimasho jooga. Maanta heer dhimasho waa la dhaafaya, bil ka bacdi macluula bilaabanayso. Already gobollada qaar waxaa ka bilowday in dadku ay dhintaan, xoolihii way xoolaha dadku xoolihii way ka dhammaadeen, biyo la'aan baahsan oo meel kasta ayaa jirto, cunto la'aan ay jirto. Sidaas darteed guddigan shaqadiisa ugu weyn waxaa waaye marka in dadka uu isku abaabulo, ujeedadu isku abaabulo, maadaama dowlad goboleedyadu ay leeyihiin guddiyo ka shaqeeya waqti xaadirkan, guddiyadaas uu la shaqeeyo. Guddiga ilaa hadda shaqooyin badan ayuu qabtay, inkastoo xaddigii la filayay uusan gaarin.
Weli wararkii abaaraha ayaanu ku guda jirnaaye, Majmaca Culimmada Soomaaliyeed ayaa dhankooda waxa ay ku baaqayaan in gurmad loo sameeyo dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool dhulka Soomaalida. Guddoomiyaha hay'adda Majmaca Culimmada Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Cali Caynte ayaa dhankiisa saxaafadda la wadaagay.
Arrinta waa laga dhawaajiyey, waa la sheegay, waa la caddeeyey dhibaatada taagan shacabkeena haysata. Waxaa sheegay mas'uuliyiintii maaragta iga horreysay oo halka ka hadashay. Arrinta maanta waxay taagan tahay qof badbaadi waxay la mid tahay ummad badbaadi. Ilaahay baa yiri qofkii hal qof badbaadiya oo naftiisa badbaadiya waa qof ummadda badbaadiya oo idil. Waman axyaaha fakaannamaa axyaa annaasa jamiica. Naf qofka nooleeya oo badbaadiya, si kale uma nooley kariya, naf dhimanaysa ayuu sabab u noqday inay naftaas aysan go'in. Waxay la mid tahay isagoo dadka dhan isagoo nooliyey. Walaalayaal, arrintaas sidaas bay ay u dhumuc weyn tahay maantay in aan iskugu kaalmayno oon isku gargaarno dadkaa dhimanaya, xoolihii ka baaba'een, ee caruur iyo dumar iyo waayeel ee u badan dhibaatada xooggale ay qabatay. Annagaa walaalahooda, annagaa dadkii caawilahay ah. Qof walba waxaa la rabaa damiirkiisa inta la tashado in dadkaas maaragta la caawiyo, gacan loo geysto. Waxaan is leeyahay shacabka Soomaalida waa looga bartay hadda ka hor wax badan oo soo sameeyey gargaar ta duruufa sidaana ay yimaadeen, wax badan oo shacabka Soomaalida oo gacan geystay. Haddana sidoo kale loogma aafadan aafa ilaahiya waaye. Waxaan is leeyahay waa dembiga annagu aan samayno inaan ka tooba keenno oo rujuucno oo waxa maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri maaragtay balaayo soo degta haddaad aragto dembiyaa sabab, dembigana ilaa laga tooba keeno dee balaa la qaadi maayo dhibaatada dhexda. Ilaan Ilaahay gacmaha u taagano xumida aan waxyaalka naga dhacdhacaya, dhibaatada naga dhex taagan, arrintaas in maaragtay aan ka joogsano, isla markaasna u qubna wanaag inaan noqdo. Waxaan is leeyahay magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya oo marka la fiirsho kow ah xagga shacabka oo kathaafatu sukaan sida ay maaragtay u badan yihiin. Waxaa lagu tilmaamaa dhowr malyan ama laba 3 malyan ama 3 malyan bara ma intay yihiin dadka hal hal looma tirin, laakiin waxaa la dareemaya dad malaayiin inay ku nool yihiin. Dadkaas waxaan ka codsanaynaa walaalaha ah, qofka ka badan bixi kara ha baxsho, laakiin qof walba inuu $2 iska gooyo oo akoonkaa ku jiro. Macnaha waxay ka dhigtaa 2 malyan oo qofood hadday baxshaan min $2, meeqay tahay? 4 malyan oo dollar ay tahay. Ummad badan baa lagu badbaadi karaa.
Qof walbow quraacdaada ka gooy, qof walbow qadadaada ka gooy, qof walbow cashadaada ka gooy. Walaalayaal, dadkaas dhibaatadu haysato aanu gargaarno, aan u gurmano. Gabar dhimanaysa, wiil dhimanaya, qof waayeel oo dhimanaya, xoolihii ka baaba'een, aan cidna afgaranaynin, dadkaasaan haysta. Berrina waa nala weydiina waxaad walaalihiin aada u kaalmayso. Cidda Ilaahay wax siiyeyo gacanta ka bar. Dadka xoolaha badan qaba keliyata maaha. Waxaa laga yaabaa inay bixi karaan 2 milyan oo kamid ah ama 3 milyan oo kamid ah halka ku nool magaalooyinka kaleba iska badaa, inay hal hal dollar ay baa aada ugu sahlan tahay ama $2. Intaa haddaan bixino waxay baxaan xoolo aada u badan oo midda hay'ada markaan warsa lahayn inaan anagu isgargaarno. Qof walbow ka gooy nolol maalmeedkaaga, $2 ka gooy, $1 ka gooy, $3 ka gooy, wax badan ka gooy. Waxaasoo laysu gooyey ayaa waxay noqonayaan buur bay noqonayaan. Walaalayaal, dadka aan u gargaarno. Hadda ka hor dhibaato dhacday oo Yaman ka dhacday ee Soomaalida halkaa dhibaatadu ay ku gaartay ee soo qaxayay waad ogsan tihiin. Waa la dhawaaqay, nin muwaadinaha markab ku deeqay in lagu soo daldalo. Markab uu isagu leeyahay, markabkaas wuxuu qaadayay marka ugu yaryahay 3500 oo qofood. Markabka sidaas ahay intuu soo qaaday oo waddanka soo geliso, qofaa tabarucay oo maaragtay gargaaray. Sidaasoo kale la rabaa in laysku daydo oo meel walbaba maaragtay aan ka gurmano. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin inta u quntay xoolahan. Markay aruuraan waxaad ogaanaysa, walaalayaalo, gacan aaminay ku dhici doonta. Waxaa laga yaabaa in la yidhaah dad baa ku jira, dowladaa ku jirta, sidaanaa ku jirta, waa shakinaya. Dadka xoolaha qaadaya oo tasarufaya akoonka markii lagu rido, saddex qofoodaa loo saaray. Saddexdaa qofood oo dadka shacabka ka mid a, kuwaasaa ka bixi kara, kuwaasaa soo geli kara, kuwaasaa maamuli kara. Inta kale waxaan ku nahay musaacidiin baan ku nahay inaan gacan siino. Intaas baan kusoo gabag.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta ee Somaliland, Marwo Shukri Ismaaciil Bandare, ayaa waxa ay kulan kula yeelatay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag qaar ka mid ah dadka deegaankaasi, kuwaasi oo cabasho ka muujinayay islamarkaana sheegayay in gebi ahaanba deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, laga mamnuucay ka ganacsiga iyo dhoofinta bay-ada. Kulanka ayaa la tilmaamay in is-afgarad iyo isfahan uu kusoo dhammaaday, iyadoo tilmaantay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland wararkii loo wariyey waxgaradka deegaankaasi inay ahaayeen kuwa been abuur ah.
Waxa keliya loo baahan yahay waxa weyn isku xidhkii aa ku xidhnaan lahaydeen dowladda qaranka cidda u joogta halkan, waayo iyagaa taladii leh, iyagaa tusaalihii leh, iyagaa qarankii matlaya, iyagaa dowladdii matlaya. Ragga kuraasada ku fadhiya madaxda halkan inay isku xidhnaataan oo gobolku isku xidhnaadaa loo baahan yahay.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo, amaan Allah.